بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, nagoo kaalmaysanayna sharxi Sheekh Saalix bin Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay almasalatu alraabicatu waltiscuun, masalada 94aad, anna min diinihim, nimankii jaahiliyada ahaa waxaa diintooda ka mid ah iyo dhaqankooda iyo caadadooda akhda arajuli bijariimati gayrih, inay qofka u qabsadaan dembi uu qof kala galay oo ay u ciqaabaan. Fa anzala allahu, markaas alla wuxuu soo dejiyey: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, ma xambaarto oo ma qaado tan dambowday dembiga naf kale. Yani qofina ma qaadayo dulmiga uu qof kale geysto oo markaa isaga loo qabsanayo. Laakiin jaahiliyadu saasay samayn jirtay, sida Ibnu Qutayba uu leeyahay. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay akhdu lbarii'i bijariimati gayrih, qof aan waxba geysanin oo beri ah in loo qabto dembi qof kale uu galay. Rasuulkuna sala alla alay slam nin buu la hadlay oo wiilkiisu uu la socdo, wuxuuna yidhi: laa yajnii calayka walaa tajnii calayh. Yani isagu wuxuu galay laguu qaban maayo, adiguna waxaad gasho isaga loo qaban maayo. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay masaa-ishii jaahiliyada waxaa ka mid ah inay qofka u qabsadaan oo ay ku ciqaabaan dembi qof kala galay. Markaas alle wuxuu soo dejiyey: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qofkii marka aanu dulmigu ka dhicin looma qabto dulmiga qof kale, xataa ha noqdo qofkaas dulmiga geystay qof qaraaba la ah isaga ay ilmaadeer yihiin, ama waalidkii dhalaba, ama ilmihii uu dhalaba. Qofkii dembi geystaa naftiisa unbuu u dambaabay, isagaa loo qabsanaya. Ee qof beri ah loo qaban maayo dembi qof kale oo xadgudbay. Qofkii aan qaladka gelin haddii loo qabsado dhibkii uu geystay qofkii qaladka galay, waa dulmi aanu islaamku ogolayn. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay, hadda waxaad arkaysaa buu ku leeyahay, reer baadiyaha qaarkood haddii dulmi uu ka dhaco qof qabiilo ka tirsan, qofkaasina aanu maqaam weyn ku lahayn mujtamaca dhexdiisa iyo bulshada dhexdooda, isaga kama qisaastaan ee waxay dilaan oy ka aarsadaan dad kale oo qabiilkii ka tirsan oo ay u arkaan inuu ka sharaf badan yahay kaas wax geystay oo ka qiimo badan yahay. Kii dhibka geystay laftiisii qabsan maayaan, laakiin waxaa dhici karta inay u dilaan ninkii qabiilka oo dhan madaxda u ahaa, ama qof qiimo kula bulshada dhexdeeda ama cidda dhexdeeda. Waana wixii lagu yaqaanay jaahiliyadu. Jaahiliyadu marka saasay samaysaa. Ilaahay haddana waa kana ahaa dad islaamkii qaatay yaan waxaas ka fuqin oo jaahiliyada dhaqankeedii weli ku dheggan. Waxaana waajib ah in jariimadu ay ku gaar noqoto qofkii geystay oo asaga laga qisaasto. Cadaaladdu waa sidaas. Alla wuxuu yidhi: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Ayaddu waxay ka hadlaysay siyaaqi ahaa, yani bisha xurmada leh iyo dagaalada dhexdeeda la geysanayo iyo maaragtay kacbada dhexdeeda dagaalka la geysanayo, dilka la geysanayo. Faman ictadaa calaykum, qofkii idinku xadgudba oo xaramkii idinkula dagaalama, ama iyadoo la exraaman yahay idinla dagaalama, ama bishii xurmada lahayd, bilihii afarta ahaa ee xurmada lahaa mid ka mid a idinkula dagaalama, idinkuna La dagaalama oo wuxuu idiin geystay idinkuna maaragtay u geysta. Factaduu calayhi, idinkuna maaragtay ka aarsada, bimithli ma actadaa calaykum, intii idinku sameeyey oo kale. Marka qofkii xaqiisa qaadanayay yaa waxa lagu magacaabay isagoona ictidaa inuu sameynaayo waa wax muqaabil ah, yani xagga suuraday isshabahaan. Wixii kaas kugu sameeyey ku sameeye haddii la yidhaahdo, adiga maaragtay qisaaska samaysanaya haddee ma ceebaysnid adugu oo macduur baa tahay. Haddana magacii unbaa loo yeelay, magacii marka iska shabahaan keliya maadaama suuradii iska shabaheen. Shiikhu wuxuu leeyahay xaasilku wuxuu yahay inay tahay qaacido aada u weyn oo ah dembigu inuu ku gaar yahay qofkii sameeyey oo qof kale aan loo qabanayn. Haddii aad tiraahda, buu leeyahay shiikhu, taa waxaa ku soo arooreysa oo lagu soo aroorin karaa in Alla uu ka dhigay diyada qofka qalad qof kale u dilay inay qaadayso jufadii uu ka dhashay, reerkii uu ka dhashay oo casabada isaga u ahaa inay diyadii bixinayaan. Diyadaasna lama saarin oo lama dhihin kii wax dilay unbaa bixinayo, lama dhihin, lagala qayb qaadan maayo lama dhihin. Marka taasi muwaanay noqonaynin qof aan dembi gelin oo dembigii qof kale loo saarshay oo culayskii la saaray. Shiikhu wuxuu leeyay jawaabtu waxay tahay maya, ee in caaqiladu iyo casabadu ay diyadii dilkii qaladka ku dhacay ay iyadu bixiso waxay ka mid tahay cadaaladdii iyo iskaashigii bay ka mid tahay mujtamaca ka dhexeeyey, maadaama qofkii wax dilay dilkaas uu qalad uga dhacay oo aanu kas wixii u samaynin. Maadaama qofkii wax dilay aanu kas waxa u samaynin oy qalad uga dhacday, yaa waxaa munaasab noqotay in casabadiisu iyo reerkiisu ay maaragtay ka qaadaan culayskaas, sida isagu markuu dhinto ay u dhexlaayeen iyo haddana maaragtay uga qaadayaan iyagu qaladkii ka dhacay oo aanu u qasdin. Laakiin qofkii dilka isagu kas u sameeyey isaga unbaa laga abaalinayaa markaa, oo ama la qisaasanayaa ama diyada keligiisa bixinaya, oo caaqiladii iyo jufadii dilka qasadka loo sameeyo oo kaska loo sameeyo ma qaadaan iyagu. Almasalatu alkhaamisatu watiscuun, masalada 95aad, tacyiiru rajuli bima fii gayrihi, qofki in lagu ceebeeyo ceeban isaga ku jirin oo dad kale ku jirta. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku sal lla ly slam: acayartahu, miyaad ku ceebaysay, biummihi, hooyadiis? Innaka adigu Abuudarow imru'un qof baa tahay fiika jaahiliya, jaahiliyadii laga soo tegey oo islaamka ka horreysay yaa wax kaaga baaqi yihiin, raad baa kugu jiruu yidhi. Waa hadal aada u culus. Sheekh Fawsaan marka wuxuu cunwaan uga dhigay tacyiiru rajuli binaqsin fii gayrih. Waa hadda siday dadku u arkaane, wax naqsi oo qof kale ku jira yaa asagii lagu ceebeynaya qofkii. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay tani waxay ku soo aroortay qisadii Abudar, Allah ka raali noqdee, markii uu qof saxaabadii ka mid ah oo weliba dadkii qiimaha lahaa ah oo islaamku usoo hormaray uu ku yidhi: yabna sawdaa, ina madoobay, tii madoobayd kii ay dhashayo, lianna ummahu sawdaa, saxaabigaas baa hooyadiis madoobayd. Qaala lahu rasuulku sal slam wuxuu ku yidhi Abudar: acayartahu biummihi, ma hooyadiis baad ku ceebaysay? Innaka mru'un fiika jaahiliya, qof waxaa tahay jaahiliya ku jirto. Marka qofkii in lagu ceebeeyo waxaan ku jirin isaga ee dad kale ku jira, ama nasabkaada hooseeya iyo waxaas lagu ceebeeyo.
Arrimihii jaahiliyaday ka mid tahay. Qof kasta oo qeybihii jaahiliyada ka mid ay ku jiraanna waa gaal lama laha, ee waa dembi loo qabanayo qofki. Almasalatu asaadisatu watiscuun, masalada 96aad, aliftikhaaru biwilaayati albeyti, fadamahum allahu biqowlihi mustakbiriina bihi saamiran tahjuruun. Waa faan lagu faano beytkii alle iyo kacbadii alle in mas'uul laga yahay. Fadamahum allahu biqowlihi, alla wuxuu ku haydaariyey marka qowlkiisii ahaa mustakbiriina bihi, iyagoo isku weyneynaya xaramkii ay maaragtay maamulkiisa hayeen, oo xujaydaasi u adeegi jireen, beytkana sadanay ka ahaayeen oo dulmiga iyo waxaasi ka ilaalinayeen, xujayda maaragtay biyay waraabin jireen. Saamiran xaalaad tihiin kuwa habeenkii soo jeedaya, tahjuruuna weliba maaragtay aad hadal xun ku hadlaysaan oo rasuulkii sal ll slam iyo qur-aankii iyo aad caynaysaan, ama qur-aankii aad ka tegeysaan iyo xaqa aad ka tegeysaan. Damiirkaas waxaa loo celiyey mustakbiriina bihi ku jirta, yani qur-aankana waa loo celiyey. Marka tahjuruunana waxaa lagu fasiray afxumana waa lagu fasiray caay oo qur-aankii sixir iyo shicir lagu sheegaayo. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay marka iftikhaaruhum biacmaalihim atayiba, wixii camal wanaagsanaayo ay sameynayeen ay ku faanayaan. Marka culammadu waxay ku fasireen aayadda mustakbiriina bihi saamiran tahjuruun, yani naftiina waxaad ku ictiqaadsan tihiin inaad masjidka iyo xaramkii aad ku helaysaan xuquuqtii ugu weyneed oo aad dadka kaga sarraysaan, oo dadku ay inay idin qadariyaan oo idin sharfaan aad ku mudan tihiin. Marka sidaas ayaad isu weyneyneysaan. In la isweyneysiiyaana dee xaqi ka mid maaha. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay masaa-ishii jaahiliyada waxaa ka mid ah inay ku faani jireen inay mashaacirtii iyo calaamooyinkii xajka iyo inay macnaha iyagu maamuli jireen, yani sidaanadeedii macnaha beytkii oo loo gargaaro ah iyo maaragtay habeyntii loo sameynayo wixii mashaacirtii ku saabsanaa iyo dadkii xajinayey ama cumraysanayey oo la dhaqaaleeyo, xujaydii oo la waraabiyo. Camalkaasi ku faanayeen. Marka waxay isku weyneysiinayaan beytka ay xukumaan iyo beytka ay u adeegayaan iyo adeegay u adeegayeen dadka beytka imaanaya. Carabti kale marka taas ugu faanayaan oy leeyihin waan ka sarreynaa. Taasina waxay ka mid tuu leeyahay sheikhu arrimihii jaahiliyaday ka mid tahay, sababtoo ah in beytka alle loo khidmeeyo waa cibaado alle la caabudaayo, alle loogu dhowaanayo. Qofkii marka uma banaana inuu cibaadadii ku faano, sababtoo wuxuu alle ugu dhowaanayo ma doonaayo ammaan uu dadka helo, ee wuxuu alle ku mahadinayaa inuu ka dhigay qof kamida dadkii arrimahaas u istaagaya, ee maaha inuu isku weyneysiiyo maaha ama uu ku faano maaha. Meeshii la rabay marka inay rumeeyaan rasuulkii alle oo qur-aankii ay rumeeyaan oy raacaan, iyo waxay maaragtay shaqo ka dhigteen inay ku faanaan beytkii ay u adeegayeen. Markaasi waxay u maleeyaan inay taasi kaga filan tahay inay kitaabkii raacaan oo rasuulkii sal lla ly slam ay raacaan. Waxa marka wax looga sheegayo waa taas. Waxay beddel qaateen beytkii u adeegidiisii iyo waxay dhaafsadeen in kitaabkii la raaco iyo qur-aankii lagu dhaqmo, iyagoo u malaynaya beytkii loo adeegaa inay ku filanta. Taasi marka waa arrimihii jaahiliyaday ka mid tahay. Allana wuxuu yidhi: ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billahi walyawmi alaakhiri wajaahada fi sabiili illah laa yastawuuna cinda allah. Ma waxaad ka yeesheen baa la leeyahay nimankii qurayshada lala hadlayaa, ma og tahay xujaydii in la waraabiyo niman Banu Haashim la yidhaahdo yaa maaragtay shaqadaa iska lahaa, way kala qaybsadeen, ma ogtahay howlihii. Marka reer Bani Haashim baa iska lahaa siqaayat alxaaj.
Waxaana oday u ahaa markaas oo hawshaas maamulayay Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkii rasuulka sal slam ahaa. Wa cimaarat almasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam oo beytkii alle ahna in la camiro miyaad waxaad ka dhigteen? Camiradaas marka waa in dulmiga laga ilaaliyo ama waa uun adeegii loo adeegayo beytka. Reer Banu Cabdidaar yaana iska lahaa. Waxaad labadaas kala mid dhigteen kaman aamana billahi walyawmi alaakhiri, sidii qof alle iyo maalinka dambeeye rumeeyey oo wajaahada fii sabiilillaahi, jidka allena ku jihaaday. Laa yastawuuna cinda Allah, labadaasi me'ka qof laga helay iimaan dhab ah iyo jihaad fii sabiilillaah iyo qof ku gaabsaday anugu beytkan u adeegaa, kacbadan ilaaliyaa, oo iimaankii laga waayay oo aan rasuulkii raacaynin, wax la isbarbar dhigi kara maaha. Sababto wixii aakhire lagu badbaadayay maba hayaba kaasi, oo iimaankiyaa ka maqan. Nin kale maarata anu waxaan u adeegaa un beytkii oo wax kalan aan ku darayno iimaan laga helayn. Sheikhu wuxuu leey waa run in xujaydii oo la waraabiyo, beytkii ilaahayna la camiro, inay camal wanaagsan ay tahay, laakiin qofku inuu waxa ku faano maaha oo uu maleeyo inay ku filan tahay. Ee waxaa lama huraana inuu acmaashii wanaagsaneed ee kalena uu la yimaado ee ka weyn xujaydii la waraabinayey iyo maaragtay xaramkii la camirayay. Waana in alle jidkiisa lagu jihaado, allana la rumeeyo, alla dartiisna loo haajiro iyo acmaal kaloo waaweyn la sameeyo. Waxaana ka horeysa iimaankiiaba ka horeeyaba. Marka qofku inuu ku gaabsado maaha aha hawl howlaha ka mida oo uu u maleeyo inay ku filan tahay. Kumaba sii jirtaba hadduu u maleeyo inay taasi ka deeqayso oy kaga filan tahay qur-aankii sunnada inuu raaco. Haddana waxaad arkaysaa dad degan Maka iyo Madiino oo leh maarata annagu da camal saasa uma baahninoo meelo sharaf badan baan deganna. Qaar baa waxay leeyihiin annaa'imu fiihi, yani qofka xaramka dhex jiifa, khayrun min alqaa'imi fii gayrihi, qofkii salaatuleyl u taagan oo magaalo kale iyo waddamo kale jooga wuu ka khayr badan yahay. Marka deganaashadii labada magaalo la deganaa ayay u arkaan inay qofka ku filanta. Taasina waa kedo shaytaanku uu kediyey. Almas'alatu asaabicatu watiscuun, masalada 97aad, aliftikhaaru bikownihim duriyata alambiyaa. Masaa-ishii jaahiliyada waxaa ka mid ah kufaanid lagu faano inay yihiin awlaaddii ambiyada. Aliftikhaaru bikownihim duriyata alambiyaa, kufaanid lagu faano inay yihiin ilmihii ambiyada, awlaaddii ambiyada. Faata allahu biqowlih, markaasaa alla wuxuu keenay mabda'an uu ku sheegay qowlkiisa: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat. Taasi waa ummad tagtay buu yidhi alle, wixii ay kasbatay ayayna leedahay. Walakum maa kasabtum, idinkuna wixii aad kasbateen yaad leedihiin. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samayn jireenna laydin weydiin maayo. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay iftikhaaruhum biintisaabihim ila altayibiina maca mukhaalafatihim lahum, kufaankay ku faani jireen oo abtirsigay u abtirsadaan dadkii waa wanaagsanaa, iyagoo haddana camal ahaan iyo caqiid ahaanba khilaafsan. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil camalkoodu waxaa ka mid ahaa inay ku faanaan inay yihiin awlaaddii ambiyada, iyagoo aan raacsanayn ambiyadaas. Kumaba sii jirto nebigeennii ambiyada lagu khatimay ee Maxamed ahaa sala alla ly slam, waa diidan yihiin. Waxaana waajib ku ahayd inay raacaan rasuulka sal ly slam, laakiin inay yidhaahdaan annagu awlaaddii ambiyadanna oo intaa ay ku kaaftoomaan iyagoon ambiyadii raacaynin oo aan warkoodii qaadanaynin. Ile ambiyadoodii yaa ku yidhi haddii nebi lasoo saaro raaca. Tilmaamihii Nebi Maxamedna sal ly slam kutubtoodii ayay ku yaallaan. Marka waxba u tari maysa inay yidhahdaan awlaaddii ambiyadan ahay, iyagoo ku kaaftoomaya taas Ambiyadin aan raacaynin. Marka Alla wuxuu ku radiyey: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat. Taas waa ummad tagtay, wixii ay kasbadeen bay leeyihiin, waxba ku dheefi maysaan idinku haddii laydinka waayo iimaankii iyo camalkii saalixa ah. Marka qofku wuxuu wax ku noqdaa camalku uu isagu sameeyo, ee camal dad kale ay sameeyeen kuma faani karo. Ambiyadii Allana, ammaan iyo nabadgelyo dushooda Allaha yeelee, khalqiga oo dhan iyagaa ugu fadli badnaa, laakiin waxba ka deeqi mayso taasi owlaadda iyagu ay dhaleen haddaanay owlaaddu ambiyada raacin. Acmaashii ambiyadu ay samaynayeen ambiyadu ayagaa iska leh, adinkuna owlaaday acmaashiinni idinkaa leh. Taa waxaa lamida qof kastaoo ku faana wixii abayaalkiis samayn jireen iyo awowayaalkiis inay ahaayeen dad wanaagsan oo culummo ahaayeen, markaasuu wuxuu u maleeyaa inay taasi kaga filan tahay inuu isagu camal saalixa la yimaado. Sida ka dhacda dadka qaarkood u abtirsada ahlu beytka, waxayna u maleeyaan in uu abtirsigaas loo abtirsanaayo ahlubeytka ay ku filan tahay iyagoo aan camal saalixa la imaanin. Taasi waxay shabbahdaa marka wixii reer Bani Israa'iil ay ku hadli jireen. Sidoo kale kuwa ku tawasula oo leh alla waxaan ugu dhowaanaynaa camalkii rasuulka sal ll ly slam, ama sharaftii rasuulka iyo jaahiisi, ama wixii owliyadu ay sameeyeen, ama dadka saalixiinta ay sameeyeen, yaan annagu ku tawasulaynaa oo alla ugu dhowaanaynaa in alla wax nagu taro. Sheikh Fawsaan marka wuxuu leeyahay iyagu calaaqada ay la leeyihiin iyo xiriirka ka dhexeeya camalka dadkaasi ay sameeyeen muxuu yahay, yani iyaga iyo camalka dadkaasi ay sameeyeen xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay, taasuu isweydiiyey sheikhu. Dadkii uu wanaagsanaa iyo ambiyadii waxay sameeyeen ayagaa leh oo kasbaday, adiguna waxaad samaysaad leedahay, camalkoodu wax ku tari maayo maalinka qiyaamana qof qof wax u taraya maleh. Laha maa kasabat wa calayha maktasabat. Naftu waxay leedahay waxay kasbatay, waxaana dusheeda ah oo loo qabsanaya wixii ay iyadu kasbatay oo ay u qasaday yaa lagula xisaabtamaya. Marka maalinka qiyaamaha camalkaada unbaa ku anfacaya. Laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun. Waxaa la radinayaa marka kuwa ku tawasula owliyada iyo dadkii wanaagsanaa, ama jaahooda ku tawasula, amase ku kaaftooma abtirsiga ay u abtirsanayaan dadkii wanaagsanaa iyo ambiyadii, ama qaraabanimadii ka dhexaysa ayaga iyo dadkii wanaagsanaa iyo ambiyada, iyagoo ayagu aan shakhsi ahaantooda wax wanaaga samaynaynin. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allah alay slam, maruu maaragtay qoladiisa ula hadlaayay, kulligood intuu u yeeray yuu la hadlay, waa intii Maka la joogay, weliba dacwadu ay bilowga ahayd. Yaa macshara Qurayshin, Quraysheey yuu yidhi, waa cidduu ka dhashay ma og tahay, ishtaruu anfusakum, naftiina badbaadsada, laa ugnii cankum min Allahi shay-a, anugu waxba idinkama difaaci karo alla xaggiisa haddii aadan camal wanaagsan la imaanina idinku oo iimaankii laydinka waayo. Annaga maaragtay Maxamedaa naga dhashayoo wax noo taraaya ha dhihinina, saa ha u malaynina. Yaa Cabbaas cama Rasuulillaah, Cabbaasow adeerkii rasuulka allow, yaa Safiyatu camata Rasuulillaah, Safiyoy oo eedadii rasuulka ahayday, laa ugnii cankum min Allahi shay-a, anugu wax idinma tari karo, aakhiro idinma difaaci karo haddii iimaan iyo camal saalix laydinka waayo. Yaa Faatimatu ibnata Muxamed, Maxamed dhalayay, saliinii min maalii maa shi'ti, xoolihayga iga weydii wixii aad doonto, waad iga helaysaa. Laa ugnii canki min Allahi shay-a, laakiin haddii iimaan iyo camal saalix lagaa waayo anugu kuma difaaci karo, cadaabkaama celin karo.
Waxba kuuma tari karo. Rasuulkii Allah sal ly slam dadkii dadka ugu dhowaa wuxuu leeyahay: laa ugnii cankum min Allahi shay-a, anugu idinkama difaaci karo Allah xaggiis waxbana. Marka idinku ahaanshada aad tihiin kuwa u abtirsanaya rasuulka sal ly slam, ama qaraabadii rasuulka sal ly slam, ama qaraabadii awliyada iyo saalixiinta oo qaraabanimo idinka dhexayso, ama tawasulka aad ku tawasulaysaan oo alle ugu dhowaanaysaan jaahii dadkii ugu wanaagsanaa ama maaragtay rusushii, idinka wax uu idin taraayo malaha. Maalinka qiyaamana Alla wuxuu leeyahay: yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a, maalin aanay nafi naf kale wax u hananaynin. Walamru yowmaidin lilaah, amarkuna maalinkaas Allah unbuu u sugnaaday. Alla wuxuu kaloo yidhi: yowma yafiru almaru min akhiihi, marka qiyaamo la tago maalin uu qofku ka cararayo walaalkiis, wa ummihi wa abiih, hooyadiis iyo aabihiis, wa saaxibatihi wa baniih, haweenaydiisii u dhaxday iyo carruurtiisii. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih, mid kastoo iyaga ka mid ah kuwaas waxay leeyihiin wax ku filan oo qofka saa isku mashquulsan. Xataa nabiyullaahi Ciisa wuxuu leeyahay: Rabbiyow, laa asaluka Maryam alatii waladatnii nafsii nafsii, anuu ku weydiin maayo badbaadada hooyaday Maryam ee anigay dhashay, maanta nafteyda un baan badbaado u rabaa buu leeyahay. Billahi towfiiq.